Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarey, ee kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo ah Cabdirisaaq. Insha Allah waxaan rabaa in la wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqa. Waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo. Qodobkaad waxa weeye inaan eegno suuqa xaaladiisa iyo coinska dhaqaaqa fiican sameeyey. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye inaan iyaduna isla eegno warbixinada ugu dambeeyay ee suuqa laga qoray iyo waxyaabaha saameynta ku yeeshay suuqa dhaqaaqiisan aadka u wanaagsan uu sameeyey 4 saac ugu dambeeyey. Inkastoo hadda saacadda in la hadlaayo oo suuqa hoos u dhac ka muuqdo, laakiin 4 saac ugu dambeeyey suuqa dadkii maalgashtay faa'iido fiican ayaa laga sameeyey oo coin fiican ayaa coinka si fiican ayaa u dhaqaaqay intooda badan. Ugu horreyn marka waxaan ka bilaabeynaa coinka dhaqaaqa fiican sameeyey. Waxaa ka mid ah XRP oo iyadu sameysay $3 hadda kor usii dhaafaysa. Marka waxay tilmaamaysaa technical analyst waxay tilmaamayaan in dhaqaaqan uu sii socon doono XRP oo ilaa $4 ay gaari doonto ayaa loo badin doonaa. Sida halkan ka muuqato warbixintan, waxay ku leeyihiin imisay gaari kartaa XRP oo kale. Waxaa laga saadaalinaya inay gaarto ilaa $4 ayaa dhici karta. Waxyaabaha marka la leeyahay XRP oo kale, waxaa marka la fiirsho waxyaabaha kor u wada ama keenay inay dhaqaaqa fiican sameyso, waxaa loo badinaya, waxaa laleeyahay in SEC oo kale waxaa jirtay dagaal ay kula jirtay SEC oo dhanka sharciga ah. Marka factorkaas aad ayuu u saameeyey suuqa XRP. Waxaa kaloo marka arrintan waxaa kaloo jirta iyaduna magacaabista Chairman loo magacaabay Paul Atkins. Isaguna wuxuu gashay oo ah mid saaxiib la ah cryptada, wuxuu suuqa dadka maalgashayaasha geliyey kalsooni. Iyaduna waa qaybtaas arrimaha saameynta ku leh ayaa kamid tahay ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa iyaduna, saaxiibayaal, sameysay dhaqaaq fiican XLM, 30% ayay kor u kacday iyaduna. Waxaa iyaduna kale waxaa la saalan doonaa inay gaarayso ilaa 0.65. Sidoo kale waxaa kor u kacay iyaguna Bitcoin-ka oo 100,000 gaartay saacadii ugu dambeeyey. Ethereum, dhammaantood kor ayay u kaceen. XLM 16% ayaa kor u kacday ayaa leeyahay. Haddaba sababta kor u qaaday ayaa leeyahay XLM iyo ama inay coin ku dhaqaaqaan waxaa kow ka ah Trump. Guddigan cusub SEC waxay sheegeen inay ballan qaadeen, waxay tilmaameen inay sameyn doonaan baaritaan crypto, siyaasadaha cryptada, sidoo kalena ay joojin doonaan shuruucdii markaa uu lasoo saaray ee ka horreysay iyaga. Sidoo kale dib eegis ay ku sameyn doonaan shuruucdaas, arrimihii maxkamadaha ka socday, kiisaska maxkamadaha ay dhammaantood eegi doonaan, saari doonaan, dib eegis ku sameyn doonaan. Marka hoggaankan cusub ee Trump ama Republicanka ayaa isagu wuxuu isu diyaarinayaa inuu baaritaan sameeyo, siday sheegayaan resource la helayo ama warar la helayo. Saddexda qodob baana ugu muhiimsan inay sameyn doonaan: inay cryptada bilaabi doonaan isbedel, shuruucda isbedelkeeda bilaabi doonaan, inay joojin doonaan dhammaan sharciyadii lagu soo rogay cryptada, inay waxaa la rajeynaya inay sidoo kale shuruuc cusub sameeyaan. Marka dadkan waxaa ka mid ah, marka guddigan waxaa ka mid ah dadka cabiraadaha sameyn jiray oo iyagu Republicana, dadka lacagaha iyo isku cabira iyo security-ga, waxay dadka commissionka dadkaasaa ka mid ah. Marka dadkan waxay leeyihiin iyagu inay bilaabi doonaan processkii kaasoo ugu dambeynta ku hogaamin doona inay cryptada noqoto ee security ahaan loo tixgesho, dibna ay u eegi doonaan shuruucdii ka horreysay iyaga. Waxaa ogtiin, saaxiibayaal, in guddoomiyihii hore SEC uu kasoo horjeeday cryptada oo cadaadis badan saaray, shuruuc badan kusoo rogay. Marka hadda waxaa yimid dad Republican ah, hogaanka wuxuu noqday SEC Republican ayuu noqday. Marka ninka hogaanka guddoomiyaha laga dhigana waa nin taageera cryptada, aad u taageero, saaxiib la ah. Marka arrimahaas ayaa la rajaynaya inay dhacaan. Waxayna leeyihiin in asbuuca ugu horreeya ayay shaqada galeen. Markuu xafiiska la wareego Trump, asbuuca ugu horreeya ayay galayaan shaqada dib u eegista cryptada iyo shuruucdeeda. Marka halkaas war fiican ayaa kasoo baxay. Waxaan rajaynayaa marka in suuqu uu halka hadda halku joogo inuu kasii kaco. Haddana dareenkaas un ayaa suuqa dhaqaajiyey ee jira, dareenka wanaagsan ee la xiriira in wararka laga helay SEC la xiriira inay ka shaqeynayaan shuruucda cryptada ayaa keenay suuqa inuu upward movement sameeyo ama kor aad ugu dhaqaaqo. Marka Intaas ayaa ugu muhiimsan warbixinada suuqa aan soo ururiyey. Labada qodob ayaan kusoo koobaya. Insha Allah waan la wadaagi doonaa wixii soo kordha. Anagu waxaanu mar kastaba isha ku haynaa suuqa, maadaama dadka maal gashtay oo maalgashayaashaana ka mid nahay, sidoo kalena aan danayno suuqa, dadka inaan warbixinada iyo ka caawino dadka dhalinyarada maalgasha suuqa oo aadka lacagaha badan geliyey inay warbixino update helaan. Marka adiga naftaada waa samayn kartaa research baa samayn kartaa website-yada ugu macquulsan sida Reuters oo kale, oo iyadu xogaha qarsoon iyadu aadka u soo hesha, inaad akhrisaan ayaan tala ahaan ku siinayaa subaxdii kale business, qaybta businesska. Marka iyo website kale fara badan ayaa jira iyaguna oo reliable source ah oo la isku halayn karo warkooda. Marka insha Allah wixii soo kordha waa isla joognaa, waa idinla wadaagayaa. Idinkuna inta ka horeysa channelka subscribe-ka, haddaa muuqaalka heshan like noo saara, faalana hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.